Maamulka gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ayaa kormeeray qaar ka mida goobaha waxbarasho ee magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Khaalid Maxamuud Cismaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kormeeray qaar ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi ay ka soconayaan xiritaanka imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2016 ilaa 2017. Iskuulka Mujamac oo ka mid ah iskuullada ugu weyn caasimada gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa ka mid ah goobaha waxbarasho ay booqdeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Mujamac, Ustaad Barqadle, ayaa ugu horeyn faahfaahin kooban ka siiyey mas-uuliyiinta guud ahaan tirada dhigata ardada iskuulka, waxaana uu sheegay in maalinta Sabdiga ah ee soo socota u fadhiisan doonaan imtixaanaadka shahaadiga ah arday ka badan 500 arday.
Mujamaca inaan soo xirnay imtixaankii naqliga ahaa ee sana dugsiyeedka 2016 2017, aanaan usoo xirno ardaydii imtixaanka shahaadiga aheyd aan maaragtay aan gelaynin. Ayagu kuwii imtixaanka shahaadiga galayay waxay isku diyaarinayaan maalinta Sabtiga imtixaanka uu furmi doonaa. Tiradoodu waxay ka kooban tahay 524 arday. Kuwan kalena tirada guud ayay waxay ahaayeen 1500 iyo 1529 ardayna maanta uu usoo xirmay imtixaanka. Guud ahaan iskoolka wuxuu ka koobnaa oo imtixaanka u fariistay 2050 arday ayaa u fariistay imtixaanka oo shahaadi iyo naqli isugu jira, insha Allah. Marka maxaan aad ugu faraxsannahay inay maamulka gobolka iyo wasiirkii muxuu ku-xigeenkii waxbarashada Hirshabeelle inay nagala soo qayb galaan xiritaanka imtixaanka oo sana dugsiyeedka 2016 2017. Ardada iskuulka intaan oo keliya ma aha ardada imtixaanka uu soo xirmaayo. Ardada imtixaanka usoo xirmay 524 arday oo shahaadada dugsiga sare u diyaarsan imtixaankooda inay galaan maalinta Sabtiga ay u diyaar garaysan yihiin inay imtixaanka ay usoo fariistaan. Ardadan way ka maqan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, aana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Axmed Cabdi Cali ayaa faahfaahin kooban si wada jira uga bixiyay ujeedka kormeerkooda una soo xiray imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2016 ilaa 2017 ardada wax ka barata dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Mujamac. Waxaana wasiire ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle uu sheegay in imtixaanka ugu wanaagsan uu yahay midka ay qaado wasaaradda waxbarashada qaranka, uuna ka wanaagsan yahay midka ay qaadaan dalladaha waxbarasho ee kale.
Waxaa farxad gaaraya waxaad tihiin arday aada u tiro badan. Tiro badnidiin waxay saamaxaysaa inaad darajo fiican aad ka gaari doontaan imtixaanka soo socda. Imtixaanka maanta xidhmay waa imtixaankii ay daladuhu qaadi jireen. Maamulka gobolka iyo kan waxbarashada Hirshabeelle waxay qaadi doonaan imtixaanka guud ee qaranka, gaar ahaan wasaaradda Hirshabeelle. Waxaa farxadii ah idinkoo maanta la dagaalamaya jahliga, jahliga oo ah ka gaajada iyo dhibaatada u horseeda aadamaha. Markii aadamaha la abuuray, Ilaahay wuxuu soo raaciyey jahli. Jahliga wax lagaga baxaa in wax la barto oo qalin iyo buug wax lagu barto, diini iyo maadiba. Horumarkiinu wuxuu ku xidhayay inaad wax barataan. Anigu waxaan idin awood haddii aan wasaaradda waxbarashadana waxaan ku booriynaa inaad gashaan imtixaanka waxbarashada. Imtixaankan maanta aan idiin soo xidhnay waxaa ka faa'iido badan, ka wanaagsan, ka qiimo badan ka qaranka ee aad la gelaysaan. Wiilka Kismaayo ku jooga, kaad wiilka Puntland jooga, ka Jubbaland jooga, ka Koonfur Galbeed jooga, imtixaanka aad la gelaysaan ayaa ka qiimo badan ka maanta daladuhu ay qaadeen. Imtixaankaas waxaa ku xidhan mustaqbalkiina, waxaa ku xidhan horumarkiina. Waxaan ku dhiirigelinayaa inaad ka qayb qaadataan ood imtixaankaas aad gashaan oo diyaar u noqotaan marka aad gaadhaan oo imtixaanku bilaabo 20-ka bisha, insha Allah. Waxaan kaloon idiin sheegayaa in waxbarashada scholarshipka sanadihii hore aan ka qadnay oo aanay jirin tixgelin aan ku lahayn dowladda qaranka Soomaaliya. Maamul goboleedka Hirshabeelle wuxuu xaq u leeyahay inuu helo saamiga ugu badan ee scholarshipka, maadaama ay yihiin nambarka labaad. Waxay naga horeeya gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan xaq u leenahay geed dheer iyo geed gaaban aan u korayna inaad scholarship fiican sanadkan aad heli doontaan, annaguna aan ka shaqayn doono.
Imtixaanna horaad u gasheen, imtixaanna sabtidaad gelaysaan haddii Alla idmo. Imtixaankii oo aad hore u gasheen maanta waa idiin soo xirnay, waxaana idiin furmi doona sabtida imtixaankii finalka ahaa ayaa idiin furmi doona, insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ku guulaysan doontaan imtixaankaas. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Thank you very much.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga ah Somali News, Beledweyne.